Waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay si cad uga soo horjeesteen hanaanka loo qeybiyey dhismaha xubnaha golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warkan uu nooga faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay kaga soo horjeedeen hanaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu u maray saami qaybsiga golaha deegaanka ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxgaradkan ayaa waxa ay tilmaameen in hanaan aan waafaqsaneyn cadaaladda iyo saami qaybsiga beelaha wadadega magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay aanay u marin qaybinta golaha deegaanka ee magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxgaradkan ayaa eedeen waxay u jeediyeen laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha booliska gobolka Baay.
Sheegan adduunyada sheegan in Shariif maylaraay awasno umuro harin hoogi waraasile liidaring ay awasno umuro winyi wal al wala ishaqaada unun ala maylaraay gadamtu eraano qaadan ya ogaadasan lang usungaynen walaninko qaada koron lang usungaynen un ogolayn.
In degmooyin la dhisaw, golaha deegaan la fadaw, degmooyin la dhisaw, horeyna walhan dhisay, waa walha bilaaway dhaxdii bala surin Xudura laha dhisi, Berdaali laha dhisi, dadka Hudurseedya kamid ahna dhismadaasa ka dhiibgalya ku mid aha sii lahan dhisiya ogno wal dad malninka sheegaa wala dadanka sheegan dadka Berdaal ha dhisiya antu fidhi sii lahan dhisi wal ogyi. Hatana gobolka Bayna ini degmadiya saaslin isu fadaan se saasku bedelin lanki hawadow riyooti.
Aniba kamid ah dadka ludulmi, haddana meel raayis odaygii yaa arday yaa dhibaatay, haddana may suubiyayihiin meel raayis dhulul badan oo Baydhabo kamid ah yaa arday yaa hoogi. Dad way jiraan calooshu shaqeystayaal usan shaqeeyayaan oo isku amar qaadayaan oo dowladda ogaayna meelan ka haraysan. Marka dowladda meel raayis sideed gobol, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, way eraane: madaxweyne, arintun mahad harin dhatiska hay faragelin degdeg ee kusuubi. Dowladda meel raayis federaalkana way sheegaan inay arintun si degdeg ahaan faragalbaan.
Dowliyaalka oo hata laha dhisi Koonfur Galbeed itan federaalka inti ka horeyti inti kasii horeyti ba hadhisiya rooga dadka ini dadkaas kor maran la zegzaagay. Ilaahay rooba gorlanka likwedo wal hoomi waraasila niinqalamaan ini hagaadan fadaayan ma niinqaatamaayan wadanka dhib ay laka abuurnay nidaamka. Ilaahay rooba sidii indareere fadi hal indareeriyoy hooba indareere waaye may waa dal lan ilaahay rooba qabiile jarta ee hagyayna qaadado koro wal muslumna fadaan walaashayna fogsado koro.
Dowladda inta korna sheegni, fakisii wargada dhon dirni, haatan geek hoon i waraasile fidhii hortii anna ionay wala khulufada ee lehayneet hoon i waraasile fidhii geek hoon i waraasile hadal jey dowladda qaranka ionay gobol dhatiyo hoo i waraasile hadal jey hal dhugunsidoy waliusu ka hadalon hal fuliyoy. Haddii Soomalinimo jarta, haddii adaalad jarta, haddii arintun lankun wedadalay oo adduunka ka burburow nagada dhibaatadiye madii dhibaatadaas dhiida dowladda in sheegni walmogon ma jara, walka dhiman ma jara. Geek hong yoraasile katamohay hatana ananti kawaramaawaan taas lankan taas kuwedoon lanko generaal mahadle raw wali khulufidis horanka liwedwed.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.